واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat addukhaan. Weli waxa aanu ku dhex jirnaa suwartii iyagu lagu magac daray Xaamiim, oo ah bahdii xawaamiimta ee toddobada ahayd ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Suurat addukhaan, alimaam Alqurtubi wuxuu ararteeda uu ku sheegayaa marka uu rabo inuu tilmaamo fadliga ay leedahay hadihi suura, wuxuu soo arooriyey laba xadiid buu keenay raxmatullaahi calayhi. Xadiid ina leh qofkii aqriya ee sanadkiisa Abu Hureyre loo tiirinayo, qofkii aqriya suurat addukhaan habeen aqriya wuxuu waa bariistaa iyadoo 70,000 oo malag ay u dembi dhaaf weydiinayaan. Ibn Kathiir xadiidka waxa uu yidhi, Tirmidi baa wariyey, sanadkiisana wuxuu qaala xadathana Sufyaan bnu Wakiic qaala xadathana Zayd bn Alxabaab can Camr aw can Cumar bni Abi Khathcam can Yaxya bn Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidkii sanadkaabuu ku yimi. Hase ahaatee wuxuu leeyahay Ibn Kathiir hada alxadiid waa gariib laa nacrifu ila min hada alwajh, waa xadiid gariib ah. Cumar ama Camar ibn Abi Khathm ee sanadka ku jirana alimaam Albukhaari baa daciifiyey xadiidka. Marka xukumkiisu wuxuu noqday xadiid munkar ah. Sheekh Naasirna waxa uu ku xukmiyey kitaabka aanu aqrino salaadaha kadib ee Targhiib watarhiib, xadiidka ku qoran wuxuu ku xukmiyey inuu xadiid mowduuca yahay, la dejiyey oo dadu ay samaysteen laakiin asal aanan lahayn. Xadiidka kale alimaam Alqurtubi uu keenayo fii muqadimati hadihi suura ee uu ku sheegaya fadligeeda waa xadiidkii lahaa xadiidka Abu Hureyra isna ee Musnad Abi Yacla ku qoran iyo Sunan Albayhaqi. Xadiidkii wuxuu leeyahay man qara'a suurat addukhaan leylata aljumca asbaxa makfuuran lahu. Qofkii aqriya suurat addukhaan habeenka jimca ay soo gelayso, qofka isaga wuxuu waa bariisaa isagoo dembigiisa la dhaafay. Xadiidka isaguna xadiid daciifa. Halka dabcan qaada qaacida ah axaadiidta badanaa kusoo aroortay fii fadaa'il suwar, wax badanoo iyaga ka mid yihi ma asixin. Nin lagu magacaabo Nuux ibnu Abi Maryam baa waxa uu leeyahay markaanu daraasaadka culuum Alxadiid aanu soo haynay, aanu soo isdul taagnay waxa ninka iyo taariikhdiisa fi Alfiyat Suyuut, Tadriib Araawi, Muqadamad Salaax, inta waa nagu soo maray. Wuxuu leeyahay ninka kan waxaan dejiyey buu yidhi 40,000 oo xadiid baan sameeyey buu yidhi, oo aan dadka ku jeclaysiinay Qur-aan aqriska. Waxaana u sameeyey buu yidhi dadkii way ka mashquuleen buu yidhi kitaabka Allah, waxay kaga mashquuleen fiqiga Abu Xaniife iyo Shaafici. Marka anoo raba inaan dadkii jeclaysiiyo Qur-aan aqriska baan aayaad walbaba ama noocan ma suurad walba waxaan u sameeyey buu yidhi dicaayad baan u sameeyey, waan leeyahay qofkii aqriyay intaasuu helaya. Marka xadiid fara badan waxaa jirta noocaha inahaasoo kale ah, laakiin de Qur-aanka man qara'a xarfan 10, alxarf athani 20, athalith 30 baanu haynaa, intaasaa noogu filan biidni illahi subxana wa tacaala. Suuraddan magaceeda waa suurat Xaamiim Addukhaan. Labada lafdi waxaa loo ictibaariyaa marka baabkan la joogo kalismi alwaaxid, yani bimacnaa bimansilati ism waaxid, laakiin kuma gaar aha hadihi suura un keliya. Alimaam Asuyuuti uu ku baraarujinaya fi kitaabihi Alitqaan iyo suwar fara badan la mida waatayna soo martay. Suuraddan waxaa suurat Addukhaan loo yidhi maxaa yeele waxaa ku jirta aayad addukhaan ka hadashay oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu ta'yiidinayay, Ilaahay uu aad iyo aad markaa ugu taageerayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu ku xoojinaya dacwadiisa. Haddaba lafdiga ihtimaam gaar uu keenay, inkastoo ayna soo martay suurad ka mida suuradaha xawaamiinta, suurat Fusilat, waxaa nagu soo maray uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaan, laakiin dukhaankan uu ka duwan yahay kii kale ama lagu soo sheegay suuradda kale. Suuraddan waxaa la sheegaa dabcan iyada ah inay soo degtay suuraddan inay ka horreysay marka la eego tartiibu suwar, lana qaata riwaayadii Jaabir ibn Zayd Aljacburi iyo Asiyuutiba fii itqaanihi ay ictimaadeen. Suuraddan marka la qabto qowlka jumhuurta waa makiya, waxay leeyihiin qowl jumhuur say u badan yihin waa maki, inay makiya tahay wey. Ibn Catiyana wuxuu leeyahay hiya makiyatun laa axfadu khilaafan fii shayin minha, cid isku qabsatay oo aan ogahay ma laha, suuradda ideylkeedoo dhan waa suurad iyadoo maki ah. Iyadoo saa ay tahay baa waxaanu haynaa haddana Azamakhshari fii kitaabihi Alkashaaf inuu leeyahay aayadda ah inaa kaashifu alcadaabi qaliilan inakum caa'iduun, aayaddaasu iyadu maki maaha, ciduu u tiiriyana markaa ma laha. Hadalka waxaa ku raacay Alqurtubi, waxaa ku raacay Alkawaashi, cid ay u tiiriyeenna markaa ma laha. Waxaadna moodaa aimadaasu inay iyagu iska kala qaateen, laakiin daliil markaa loo raaci kara markaa la dhihi karo aayadda ayaa madani ah oo makigii ka soo hartay lama hayo ila alaan. Waxay ahaataba suuraddu waxay hor iyo horraanba ay ka hadashay Qur-aanka iyo sha'nigiisa, yacni Qur-aanka iyo waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, sha'ni gaarana way u samaysay. Habeenkii la soo dejiyey Leylatulqadar bay suuraddu ka hadashay. Kadib waxaa loo baxay nimanka iyagu noloshooda dhanba ciyaaro ciyaarta ay noqotay ee dacwadan ka hor yimid, wixii sugayay waxaa sugi lahaa oo cadaaba bay suuraddu u baxday. Kadib suuradda Allah subxaana wa tacaala markii uu goodiyey dadka ba waxaa loo baxay haddana qowma Fircawn oo si markaa aan saa loogu xildheeraanin bay suuraddu u dulmari doontaa aqwaamtii la halaagay. Kadibna Ilaahay abuurkiisa, haddana qiyaamo, janno iyo naar wixii naga horeeyo, oo nas'al Allah jala wacala an yarzuqana wa iyaakum aljanna bay suuraddu u bixi doontaa. Haddaba suuraddan marka la tilmaamayo dabcan waxa ay ka kooban tahay suuradda sida muuqata ee 59 aayadood bay ka kooban tahay suuraddan. Dabcan waa suuradda 63aad marka la tirinayo cadaada suwar ee cadal aayaha la qabto ee riwaayadii Jaabir bni Zayd. Suuratu Zukhrun waa ay ka dambeysay, suurat Aljathiyana waa ay ka horreysay. Sida hadda aad arkaysidna waxaanu nidhi 59 aayadood wey. 59 aayadood markaan leenahay, musxafkan wuxuu ictimaaday rasmigii ama caddi aayihii Kuufiyiinta. Ama marka loo baxo kii madaniyiinta loo baxo waa 56 aayadood, marka loo baxo kii Ahlu Basra loo baxo waa 57 aayadood. Laakiinse fi almusxaf اللي عندنا الآن wuxuu tilmaamaya 59 aayadood inay aayaddu suuraddu ay ka koobantay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay xaamiim, Allahu aclam bimuraadi haadayn alxarfayn, Ilaah baa garanay labadan xaraf waxa ula jeedo. Waxay la mid tahay xuruuftii Kala duwanayd eena soo martay, iyadoo muqatacada ahayd ee aanu macnaheeda aanu lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya. Dad fara badan oo isqaadqaada waa ay jiraan oo macaani inay u helaan isku dayay, laakiin waxay la yimaadeen markaa lama hayo ila alaan. Maxaa mar hadduusan daliil meesha aanu jirin, waxay ila tahay iyo waxaa ii muuqata Qur-aanka Ilaahay ra'yi ma aqbalo. Ma nebigaa yidhi? Maya. Ma aayad kalaa fasirta? Maya. Haddaba naga daawdo. Salafu hadihi lummana waa ay ka gaabsan jireen wey. Xamiim waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa ayaan ku dhaartay. Inna inagu anzalnaa waanu soo dejinnay, ho Qur-aankii baanu soo dejinnay, fii leylatin habeen baanu soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Inna inagu kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina kuwii diga. Fiiha leylada iyada ah yufraqu waa la kala saaraa, kullu amrin amar dhammaantii baa la kala saaraa, amarkaasoo xakiimin la sugay. Amran ay aamiriina amran, xaalaan amar amrayno, amarkaasoo min cindina xaggayaga ka ahaaday. Innaa inagu kunnaa waxaanu ahaanay mursiliina kuwii diraya, raxmatan raxmad kuwii diraya, raxmadaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin, alsamiicu waa allihii maqlid badan, alcaliimu cilmi badan. Dabcan waxay leeyihiin mufasiriinta, haddii xaamiim ay tahay jawaab alqasm, haddii ay tahay, dabcan hadalka wuxuu ku egyahay marka walkitaab almubiin, waalkitaabi almubiini xaamiim. Halkaa marka meeshaasaad ku istaagaysaa. Haddii uu qofka qaariga uu aaminsan yahay in jawaabulqasmiga uu yahay ama jawaabulqasamka uu yahay xaamiim, hadduu yahay, markuu aqrinaya wuxuu leeyahay xaamiim walkitaab almubiin, wuu istaagaya. Kadib wuxuu u gudbayaa ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Haddiise ay tahay inaa kunaa mundiriin, hadday jawaabtu tahay inaa kunaa mundiriin oo ah waalkitaabi almubiini baan ku dhaaranay, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inaa kunaa mundiriin, haddii ay sidaa tahay, haddaba waxaad ku istaagaysaa inaa kunaa mundiriin. Waa haddii walkitaab almubiin dhaarta ay tahay, ina anzalnaahuna ay jawaabta ay tahay. Kadibna waxaad bilaabanaysaa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Haddaba dabcan intan waa waxa alwaqf walibtidaa waxa loo yaqaan marka Qur-aanka la baranayo, halkee lagu istaagaa, halkeesa laga dhaqaaqaa. Waxaase qaarkood ay tilmaameen inay jawaabtu tahay ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Bacdu nuxaat waa ay diideen, waxay dhaheen meesha waxaa ka dhalanaysa in ay sifa u noqoto wixii lagu dhaartay, wixii lagu dhaartana sifa ma noqdo mar haddiiba jawaab uu dhacay. Waxay ahaataba haddana waxaa la isweydiiyey inaa anzalnaahu halkee u laabanaysaa hudaas? Culimadu waxay yidhahaan alqur'aan alkariim, waa sida jumhuurtu ay qabto. Qaar ba waxay yidhahaan ina anzalnaahu waa kutubtii oo dhanba ayaa laga hadlayaa, yani ina anzalnaahu waa jinsulkitaab baa laga hadlaya. Waxaase saxsan ee nusuustu ay tahay inzaalka la soo dejiyey inuu alqur'aan alkariim ayaa saxsan wey. Haddaba alleyla almubaaraka, habeen barakaysan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ayaan Qur-aanka soo dejin. Waa habeenkee alleyla almubaaraka? Laba ra'yi baa la tilmaamaa. Leylat lqadar oo iyadu bir Ramadaan ku jirta, oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu ku sheegay habeenada tira isdheerka ah ama tira isdhaafka ah inay iyadu markaa la kowsanayso, waa ra'yi. Iyo ra'yina leh leylata nisf min Shacbaan, bisha Shacbaan bartankeeda ayaa loola jeedaa. Dabcan ra'yiga waanu iman doonaa inuu ra'yi saxa aanu ahayn, sida saxdaa xooga badanna inay tahay habeenka Qur-aanka la soo dejiyay inay tahay leylat alqadar oo bir Ramadaan ku jirta. Amaa leylat nisf min Shacbaan waxa ku soo aroora dhan wax saxay asaxay markaa ma laha. Haddaba alleylat alqadarna waa lagu magacaabaa, alleyla almubaarakana waa lagu magacaabaa, leylat albaraa'na waa lagu magacaabaa, leylat asakna waa lagu magacaabaa, oo dembi dhaafka Ilahi subxaana wa tacaala la weydiisanayo intoo marka waa lagu magacaabaa. Nabiga sal alla alay wasalam xadiidii Waathila ee Qataada uu warinayay wuxuu yidhi suxufu Ibraahim waxaa la soo dejiyey bilowgii bir Ramadaan, Towraadna waxaa la soo dejiyey bir Ramadaan oo 6 maraysa, Azabuurna waxaa la soo dejiyey bir Ramadaan oo 12 maraysa, Injiilna waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan oo 18 marays. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey 24, iyadoo uu Ramadaan uu marayo oo habeenka 25aad uu soo gelayo. Xadiidkan isaga ah ee meesha nagu qoran dabcan waxaa soo arooriyey Altabaraani fi Alawsat, Albayhaqi baa soo arooriyey, waana xadiid aad iyo aad loo soo dhoweeyo, inkasta oo uu leeyahay Alhaythami fi Lmajmac mujalada koowaad 197, Cumraan Alqataan baa ku jira oo uu daciifiyey, Yaxya uu towhiiqiyey Ibn Xabbaan, ragga intiisa kalena oo rag iyagu markaa hiqaada takhriijka xadiidka macnaha wey. Haddaba inzaalkan la soo dejiyey waxaa laga soo dejiyey allawx almaxfuud oo samada toddobaad ahaaday, halkaasaa laga soo dejiyey. Kadibna waxaa qur-aanka oo dhan la keenay samada inagu beegan ee lagu magacaabo asamaa addunya. Kadibna muddo 23 iyo 24 sano oo ah laba ra'yi oo ay mu'arikhiintu ay tilmaamaan buu qur-aanku si gradually, si tartiib tartiiba, munajama oo xidigaysan uu usoo degayay, yacni iyadoo mar walbaba uu qur-aanku uu la falgelaya hadba xaaladda taagan iyo baahida loo baahan. Wayasaluunaka can kada faqul kada, su-aal baa imanaysa, faqul kada, xukun baa jira, waa la nasakhaya, xukum kalaa lagu bedelay. Idan 23 sano ilaa 24 sano qur-aanku saa usoo degay. Haddaba ra'yiga iyadoo xadiidka aan ku salaynayno iyo waxay mufasiriintu ay ku tageen alleyla almubaaraka wa leylat alqadr. Amaa ra'yiga ina leh waa leylatu nisfi min Shacbaan, bisha Shacbaan 15keeda ayaa la soo dejiyey, Cikrima laga wariyey. Ra'yigaasuna waa uu diidaya alimaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay ra'yigaasu ra'yi saxiixa maaha. Walidalika wuxuu tilmaamayaa غayru waaxid min haulaai annaas, sida uu tilmaamayo uu tilmaamaya alimaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay xadiidkan ama leyladan la tilmaamayo maahan buu leeyahay leyla saxa. Sida saxda waxa weeye leylat inay tahay alleylat alqadr. Walidaalika qaadi Abu Bakr ibn Alcarabi wuxuu leeyahay wajumhuuru alculamaa cala annaha leylat alqadr, culummada say u badan yihiin waxay qabaan inay leylat alqadr ay tahay. Dadkii yiri leylata nisf min Shacbaan fahuwa baatil buu leeyahy, waxba kama jiraan. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala isagaa ina yidhi fi suurati Albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Idan halkaa marka waxaa ka muuqata ama aayaddu ay tilmaamaysaa ku cad waqtiga qur-aanka la soo dejiyay bil Ramadaan inay ahayd, alleyla almubaarakana bil Ramadaan bay ku jirtaa leylat alqadr. Haddaba marka suurtagal maahan buu leeyahay in sida ay tilmaamayaan qaarkood ay leeyihiin halkaa bay gashaan, macquul maaha. Haddaba habeenkan wuxuu haddana uu tilmaamayaa hadalka isagoo sii wada alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi, wuxuu leeyahay: faman zacama annahu fii gayrihi faqad acdama alfiryata cala Allah. Qofkii sheegta waqtiga waqti ka duwan, Ilah buu ku been abuurtay. Walaysa fi leylati nisfi min Shacbaani xadiithun min Shacbaana xadiithun yucawalu calayh, xadiid la cuskan kara kuma soo aroorin. Walaa laa fii fadliha, fadligeedana xadiid ma hayno, walaa fii naskhi alaajaali fiiha, in ajalada la qorayana ma hayno, walaa taltafituu ilayhi, inaad milicsataanna maahan buu leeyahy. Halkaa marka habeenkan waa habeenkii leylad xukumka la tilmaamayo ee aajaasha la xukminayo, ee cumriga iyo la xukminayo, ee arsaaqda la xukminayo, oo intaasoo qof ay dhalanayso, intaasoo qof ruuxda laga qaadayo, dad loo qorayo beytka Ilaah inay tagaan, inay xajiyaan. Ay bacdulmufasiriin ay leeyihin qof waxaa laga yaaba inuu iska sheekeeya meelaha, laakiin ma oga sanadkaas in lagu qoray liiskii dadkii dhimanayay, ma oga. Idan leyladaas waa leyla cajaa'ibteeda leh. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi amran min cindina. Amran waxa ay tilmaameen nuxaadda iyo mufasiriinta dhowr icraab. Icraab ina leh amarka horta maxaa loola jeeda? Waa qur-aankii oo Ilahi subxaana wa tacala ayaa soo dejiyey. Marka waxay leeyihiin amran kow iyo raxmatan labadaba waxay icraabtooda ay tahay masdaro mowdic alxaal yaalo, oo in la yidhahda raaximiina xaalaan naxariisanayna, aamiriina xaalaan farayn, ama liajlihi laga dhigo amran, amar dartii baan usoo dejinay. Iyadoo marka waa suurtagal. Ama waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waxaa nasbiyey yufraq ayaa lagu nasbiyey, yufraqu farqan haddii halkii laga dhihi lahaa ayaa waxaa la yufraqu amran, iyaduna markaa waa suurtagal. Raxmatanna icraabteeda wejhi hadda aanu soo sheegnay, masdar fi mowdic alxaal waa suurtagal. Raxmatan mafcuul liajlihi waa suurtagal, liajli raxma. Waxaa kaloo suurtagala ismu faacilka meesha yaala mursaliin inuu ku camal falan waa suurtagal. Intaasoo wejma markaa suurtagal lugawiyan sida marka la tilmaamayo. Raxmadan la tilmaamayo waa tee? Nabiga sala Allahu alay slam baa loola jeeda.
Ama raxmatan liajli raxma, ama arsalnaahu raxma, ama in bedel laga dhigay amran, intaa in lamid ah markaa waa la yidhi. Azamakhshari wuxuu leeyahay, aniga waxaa ii muuqata buu leeyahay in lagu kordhigay cala alikhtisaas, shanigeedaa la weyneynaya. Shay walba oo sha'ni leh ayaa amr lagu magacaabaa, halkaana ikhtisaas gaara marka soo baxay. Ilahay marka wuxuu leeyahay xaamiim, allahu aclam bimuraad hadayn alxarfayn. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ay caddaa. Innaa anzalnaahu, waxaanu soo dejinnay qur'aankii, fii leylatin, habeen baanu soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeye, habeen la barakeeye oo ah leylat alqadr. Xadiidka maxaa ku cad? 24 24 madayn suu nasku uu leeyahay. Xadiidka waxaa ku cad 24 habeen markii bil Ramadaan ay ka tagtay in Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. Haddaba inzaalkan qur-aanka la sheegaya macnaheeda maaha in hal mar la soo dejiyo dhulka la keenay, macnaheeda maaha. Maxaa qur-aanka waxaan ognahay 23 sano iyo 24 sano inuu tartiib tartiib usoo degayay. Haddaba inzaalkan kulliga ah ee fii leylat alqadri la soo dejiyey waa allawx almaxfuud, kadibna waxaa la keenay asamaa addunya. Halkaasaa marka si tartiib tartiiba hadba xaaladda taagan iyadoo lala falgelayo ay aayaduhu markaa usoo degayn sidaan tilmaanay. Innaa inagu kunnaa waxaanu ahayn ama aanu ahaanay mundiriina kuwii digaya. Marka lasoo dejina waa digitaan, dadkii baa la wargelinaya wadaduu Ilaahay ka baqa, war aakharaa jirta, war cadaab baa jira, war qofkii wanaag la yimaada jannaa sugaysa, in dadka loo digo. Fiiha leyladaa yufraqu waa la kala saaraa, kullu amrin amar dhammaantii baa la kala saaraa, amarkaasoo xakiimin ee isagu markaa la sugay ama xikma, yani sidii meeshii lagu talagalay la dhigay ama shanigiisa leh. Habeenka waa la kala saaraa. Waxaa la kala saarayaa yani bimacnaa maxaa la xukminaya, maxaa yaa dhimanaya, yaa noolaanaya, yaa naarta laga xoreynaya, yaa ahlu naar noqonaya. Bacdu mufasiriin waxay leeyihin shay walbaba xukumka wuu kulansanayaa, keliyasta waxaa laga reebayaa wixii la xiriira ashaqaa wasacaada. Bacdu mufasiriin baa marka tilmaamay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay amran, amar xaaluu ahaaday, amarkaa la kala saarayo, amarkaasoo min cindina xaggayga ka ahaaday. Amran amar dartii baa sida loo sameynaya, amarkaasoo min cindina xaggayaga ka ahaaday. Innaa inagu kunnaa waxaanu ahaanay mursiliina kuwii diraya, raxmatan naxariis baanu diraynaa, raxmadaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Idan marka raxmatan waxaan ku kordhignay ismu faacilka meesha yaal ayaanu bimacnaa halkaas shaqo ka siinay, waanu kordhignay. Waxaa kaloo suurtagal innaa kunnaa mursiliin kuwii dira ayaanu, rusushaanu diraynaa, ambiyadaanu diraynaa. Qur-aanka marka la soo dejina waxaa loogu talagalay dadkii in la gaarsiiyey. Raxmatan baa sidaa u samaynaynaa, naxariis darteed baan u samaynaynaa, naxariistaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin, assamiicu allihii maqlid badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Qiradan haddaan aqrino ina hortaal ee ah rabbi asamaawaati, rabbidaa waxa aad ka bedelaysaa min rabbika, raxmatan min rabbika, rabbigii rabbi asamaawaati cirarka rabbigooda ah, waalardi wa rabbi alardi dhulka rabbigii ah, wamaa baynahumaa cirarka iyo dhulka inta u dhexaysa. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina kuwa wax yaqiininaya, yaqiinba hadday idinku dambayso rumeeya Allah subxaana wa tacaala. Haddaba waa qiradaa markaan aqrino. Haddaan doonnana rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma haddaan aqrino, huwa rabu asamaawaati waalard, waa suurtagal inaad dhahdid. Waxaa kaloo suurtagale rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, laa ilaha illa huwa, khabarka inuu halkaa dhaco iyadana waa suurtagal, inahaana iyadana waa suurtagal luqa ahaan. Ilahay markii wuxuu leeyahy laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, mid wax dhibi kara, wax noolayn kara, wax dili kara, wax bixin kara, midka keliya ee loo mutaystay in loo gowraco, loo tukado, shardi laga galo, la baryo, Allah subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay yuxyii wuu nooleeyaa, wayumiitu wuu dilaa. Rabbukum huwa rabu alcaalamiin, rabbukum rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum aabbayowgiinna rabbigood weeye, alawaliina ee horreeyey. Rabbulcaalamiin baa layna baray. Ma rabbulcaalamiin? Nicmada ugu weyn rabbulcaalamiin uu inoo galay baa waxay tahay in qur-aan laynoo soo dejiyo oo degitaankiisu uu la kowsado leyla lagu magaca leylat alqadr, oo Ilahay wax kale wax kasta uu kala xukminayo.
Haddana waxaa kaaga daran Ilahi subxana wa taala naxariis uu noo soo diray. Allah subxaana wa tacala allihii intaa inoo qabtay baa layna barayaayo: rabu samaawaati walard wamaa baynahuma, ama rabbi samaawaati walard wamaa baynahuma in kuntum muuqiniina, laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wayumiit, rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin baa layna yidhi. Bale hum iyagu fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan, ama fii shakin bay ku sugan yihiin, yalcabuuna oo ciyaarayaan. Halka kan marka balaaqa ahaan waxaa shakin loo keenay in yar ka hor baa waxaa lana soo yiri in kuntum muuqiniin, yaqiin baa la sheegay. Yaqiinna maxaa ka soo horjeeda? Shaki baa ka soo horjeeda. Idan dadkii laga filayey inay yaqiintii ay la yimaadaan oo kelimatu laa ilaaha illa allahu sida ay tahay u meelmariyaan, ay macaanideed u dhadhansadaan, ayay dadkii waxayba isku rogeen dad shakina ku jiro oo halkii jiddiye iyo dhab ay la iman lahaayeen waaba dad iska ciyaaraya. Licbiguna waxa ciyaalka lagu ogyahay meelaan lagu talagelin iyo waxaan lagu talagelin inuu ku ciyaaray, caaqibada ka dambaysana aanu ogeyn. Ilaah marka wuxuu leeyahay fartaqib, haddaba koro oo sug oo dhowr, yowma ta'ti asamaa'u, maalinta samada ay imanayso, bidukhaanin, qiiq ay la imanayso ama qaac waxaad dhihi lahayd, dukhaankaasoo mubiinin cad, dukhaankaasoo yaqsha annaasa dadka daboolaya. Haadaa cadaabun yaquuluuna, marka waxay leeyihin markii cadaabka uu ku yimaado, haadaa kanu cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimun allaxawye ah. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikshif fayd cannaa inaga alcadaaba, cadaabkii naga fayd, innaa inagu mu'minuuna kuwii rumaynaya ayaanu nahanay, kuwii rumaynaya ayaanu nahaye, rabbigu naga fayd. Haddaba fartaqib yowma ta'ti asamaa, waa adoo yidhi ha iska ciyaareen maanta, mushkilad male, fadarhum yakhuudu wayalcabuu, laakiin waxaad la sugtaa maalinka samadu ay la imanayso qiiq ay la imanayso, samadoo qaacaysa in la arko maalinta iyada ah, si aad ugu markhaati kacdo, aad u tiraahdid waxabaad samayseen soo maha, idinkaa laidin wax dhegaysan waaye, idinkaa waan toobi waaye, haddaba maanta jawaabteeda hela. Waxay leeyihin marka mufasiriinta, ma almaqsuudu bihada addukhaani fi suurati haadih? Qaacan ama qiiqan la sheegay oo cirka uu la iman doono, dadkoo dhanna wada saamayn doono, cadaabna noqon doono, oo dadku afka ay wada furan doonaan oo Ilaahay u tooba keeni doonaan ee wada hadli doonaan, waa goorma? Mufasiriintu waxay yidhahdeen saddex qowl baa jira ra'iisiya. Qowl ina leh waa calaamad ka mid calaamaat asaaca, calaamad ka mid calaamaat asaaca, qiyaamaha oo weli aan dhicin wey. Haddii la gaaro waqtigaa qiiqabaa iman doona, 40 maalmood buu cirya dhulba isla qabsan doonaa, dadka kafaradoo dhan Ilaahay subxana wa tacala cadaab buu kaga dhigi doonaa, halka qofka muuminka sida nin hergab ama duri ku dhacay oo keliya oo kale uu noqonayo. Laakiin kaafirka iyo faajirka sankuu ka gelayaa, dhaguhu ka gelayaa, hawaduu ka xirayaa, waana raad ka mid ah waxyaabaha ka soo baxa jahannama. Jahannama oo qiiq dhaaftay ayaa qiiqiisu u soo socdo, qaacii iyo qiiqii dadka sanka iyo dhaguhu ka gelay, waa fajaradii iyo kafaradii. Ama qofka muuminka ah mithlu zukaam, sida nin hergab uu ku dhacay oo kale oo markiiba ka bogsooday kale noqonayaa buu yidhi, bay dhaheen mufasiriinta. Haddaba dadka aaminsan in addukhaan uu yahay calaamo ka mid calaamaat asaaca welina aanu dhicin waxaa ka mid Cali bn Abi Taalib, Ibn Cabaas, Ibn Cumar, Abu Hurayra, Zayd ibn Cali, Alxasan ibn Abi Mulayka iyo ragga la midka ah. Walidaalika wuxuu tilmaamaya Abu Saciid Alkhudri xadiid marfuuc: inahu dukhaanun yahiijun binnaasi yowma alqiyaama, waa qiiq dadka saa u kicinaya, ya'khudu almu'mina minhu kazukma aw kazakma, mu'minkana sida duri oo kale u qabanaya, wayanfukhu alkaafira xataa yakhruja min kulli masmacin minhu, qofka kaafirkaana saa intuu afuufo ayaa meel walba ee faydan ee wax ka maqli lahaana wax uu ka soo baxaya, sida Maawardi marka uu warinayo xadiidka marka sida la tilmaamay. Dabcan haddaba ragga yidhi waa shart min ashraat asaaca weli ma dhicin rag sahlan maaha. Halka Ibn Cabaas baa ku jira xibr alumma, Cali bn Abi Taalib baa ku jira, Ibn Cumar baa ku jira, Abu Hureyra ku jira, raggii nebiga ka ag dhowaa iyo dadkii tafsiirka lagu ogaa baa arrinkaa qaba. Bal waxay sii daliishanayaan xadiidka alimaam Muslim ee laga wariyay Abu Tufayl can Xudayfa ibn Asiid Alghifaari, wuxuu nabiga sal lla ly slam baa maalin nagu soo baxay innagoo meel fadhina oo ka hadlayna qiyaam saaca. Kadib markaas wuxuuna yidhi: maa tadkuruun, maxaad daakiraysaan oo ka sheekaysanaysaan?
Markaas waxaan rasuul Allah, saacaddii yowm alqiyaama ka hadlaynaa. Markaasuu yidhi innaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaat. Saacadda yowm alqiyaama ma dhici doonto ilaa aad ka aragtaan intayan dhicin ka hor 10 calaamadood. Kow, markaasuu nebiga wuxuu yidhi addukhaan, waa inuu qiiqaa yimaado, waaddajaal, beenbadanihi, waaddaabba, naflaydii, wa tuluuca ashams, qoraxdii oo soo baxaysay min maqribihi halkay u dhacdo, wanuzuul Ciisa bni Maryam, soo degitaankiisa, khuruuj Yajuuj wamaajuuj ay soo baxayaan, iyo saddex dhulgooyo oo noocan maa earthquake ah oo dhulgariira oo uu ka dhaco, midna qorax ka soo bax, midna qorax u dhac, midna Aljaziira Alcarabiya. Kadib wuxuu yidhi aakhirka dab baa wuxuu ka soo bixi doonaa xaggaa Yeman, dadka eryan doono nabiga sal alla alay wasalam yidhi, iyadoo faahfaahsan khutab jumca mutawaasila bay nagu soo martay. Haddaba waxaa kaloo jira riwaayad Athaclabi bisanadi can Xudayfa uu leeyahay nabiga wuxuu yidhi awalu laayaati khuruujan, calaamadaha ugu horeeya soo horbixi doona qiyaamaha intaanu dhicin ka hor addajaal iyo addukhaan uu nabiga tilmaamay. Waxaa kaloo haddana la tilmaamay isla riwaayadda Ciisa soo degi doona, dab ka soo bixi doona xagga iyo Cadan, dadkan xagga iyo maxsharka u kaxayn doona, oo meeshay seexdaanna dabkaas wuu la seexanaya, hadday soo hadday waabariisaan way la waabariisanaya, haddii ay galabaystaan wuu la galabaysanaya. Kadib nabiga weydiin yaa rasuul Allah, man ma dukhaan, dukhaankan la sheegaya waa kee? Markaasuu yidhi nabiga sal ly slam fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Kadib wuxuu tilmaamay inuu buuxin doono mashriq iyo maqrib, dadku inayna is arki doonin, muddaduna ay noqon doonto 40 maalmood iyo 40 habeen. Qofka muuminkaana sida haddaanu tilmaamnay mithla zukaam, kan kalena waanu tilmaanay. Dabcan riwaayadan iyadana waxaa wariyey Altabari mujalada 21aad safxa 19 20. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay dukhaankan wuuba dhacaba, waa mar reer Quraysh ay gaaja ku timid, oo bimacnaa gaajadaasuna waxay ahayd waqti abaar aad iyo aad u daran. Qofka markuu is yidhaahda balsamada ama roob kaaga soo daa ama dhulka wax ka soo baxa, waxaan qiiqahayn oo muuqan. Ra'yigaa waxaa qaba Ibn Mascuud. Ra'yigaa marka wuxuu leeyahay waa uu dhacay, Ilaahay subxaana wa tacala waa uu ka fayday. Walow kaana yowma alqiyaamati lam yakshifu canhu, yowma alqiyaama hadduu ahaan lahaa ama qiiqan qiiq dhacay yowma alqiyaama, Ilahay ma dhihin inaa kaashif alcadaaba buu leeyahay, cadaabka waanu faydaynaa. Hada daliil in Ilahay subxana wa tacala uu ka fayday, ilan iyagaa yidhi rabbana akshif cana alcadaaba, ilahina wuxuu yidhi inaa kaashif alcadaaba waanu faydaynaa. Marka yowma alqiyama waxba iskama cafiyo, laakiin huna waa sha'ni ka duwan buu leeyahay. Hadalkaa wuu xoog badan yahay, ogow. Wuu sii dhaqaaqay ama ra'yigan dadka qabaayay waxay kaloo keeneen xadiid ah Bukhaarina ku qoran, alimaam Muslimna ku qoran, Tirmidana ku qoran. Alimaam Bukhaari qaala xadathanii Yaxya qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Muslim can Masruuq qaala qaala Cabdullahi, wuxuu leeyahay marka inamaa kaana hada liana Qurayshan lama istacsat cala annabiy. Arrinkan wuxuu dhacay markii Quraysh ay ku madax adkaadeen nabiga sala allahu alayh wasalam, buu nabiga inkaaro, wuxuu yidhi ilaah waxaa ku sallidaa abaar la mida abaarihii Nebi Yuusuf waqtigiisii dhacay. Kadib abaar baa ku timid ilaa ay lafihii wax ka raadiyeen ay cuneen. Qofku markuu is yidhaha samada ama roob ka soo daa waxaan qiiqahayn waa muuqda. Kadib baa Ilahay wuxuu soo dejiyey fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Kadib nabigaa loo yaa rasuul Allah istasqi limudar, reer Mudar abaar bay la li'deen, roob weydii. Kadib waa tan uu yidhi nabiga sal alla alay wasalam markii uu Ilaahay u baryay waa tii roobka u keenay. Xadiidkan marka wuu xoog badan yahay, laakiin aayadda ina leeyahay yowma nabtashu albatshata alkubraa markii inakum caa'iduuna ay dhacdo Badar inay noqonayso. Ra'yigan marka waa ra'yi xoog badan. Ra'yiga saddexaad wuxuuna leeyahay waa maalinkii fatxi Maka, xadadkan wuu dhacay, samadii oo dhan ayaa owdantay, waxaa isku qariyo isku beegay oo isku gudbay iyadoo dhanba boor iyo habaas iyo siigo ilaa la arki waayo. Hadalkaa waxaa qaba Alacraj. Naskan waa naska ugu tabarta amaba qowlkan waa qowlka ugu tabarta daran saddexda qowl marka la isbarbar dhigo. Ama qowlka koowaad wuu xoog badan yahay oo nusuus fara badan baa muujisay, qowl kalena waa qowl cajaa'ibtiisa leh. Haddaba labada jamci baa suurtagala. Qiiq waa uu jiray, nacam, fii zaman nabiyi sala allahu calayh wasalam waa uu dhacay, naska Bukhaari iyaa muujinaya. Abaarna waa ay dhacday, qaxdina waa uu yimid, laakiin qiiqan weyn ee xoogga badan ee mashriq iyo maqrib isqabsan doona ee aan gooni ku noqon doonin dadka Maka iyo deegaankeeda degan, kaa wuu iman doonaa, weli wuu iman doonaa, labadan isma diidayaan.
Bidaliil nusuustan intaa marka way xoojinaysaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Aayaddu marka waxayna leedahay: fartaqib, haddaba sug, yowma maalin, yowma maalin, ta'ti asamaa'u, samada ay imanayso, bidukhaanin, qiiq ay la imanayso, qiiqaasoo mubiinin cad, qiiqaasoo yaqsha annaasa, dadka daboolay. Yaquuluuna, xaalay leeyihin, haadaa kanu cadaabun weeye, cadaabkaasu aliimun daran. Rabbanaa yaa rabbanaa ikshif, fayd, cana, inaga inaga fayd, alcadaaba, cadaabka, ina inagu mu'minuuna, kuwii rumaynaya ayaanu nahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: annaa lahum adikraa, annaa lahum, xaggey bay haddaba ugaga ahaatay addikraa, waanada. Addikraa ay atadakuru waliticaad, waqti lawaantoobaba maahane. Walxaal qad jaa'ahum, uu u yimid, rasuulun, uu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun cad, yani waxa uu sito. Uma tawalluu canhu, kadibna waa ay ka jeesteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mucallamun huwa, rasuulka kanu mucallamun, mid wax la soo baray weeye, majnuunun, waalan. Yani hadda inay yidhaahdaan haddaan waan toobaynaa ee haddaanu caqligii hadduu dib noogu soo laabtay, haddaan wax kasta dhegaysan, waqti maaha wax layska dhegaysan maaha. Maxaa waqti baa rasuul baa yimid, rasuulkiina halkii ay dhegaysan lahayn waatay ka wada dareereen, way ka tageen iyagoo leh waa mucallamun, waa la baray. Waa tan aayaddii ina lahayd: fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, habeen iyo maalin baa kuwa wax ku qufaan aayaddii lahayd. Haddana majnuun bay dheheen, wuu waalan. Mar aad sidaa tidhaahdeen waqti la hadla maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay: innaa kaashifu alcadaabi, innaa inagu kaashifu alcadaabi, cadaabka kuwii faydaya ayaanu nahay, qaliilan, in yar oo laydin ogaanaya waxaad tihiin. Inakum, idinku, caa'iduuna, kuwii laabanaya ayaa tihiin. Ilahay subxaana wa tacala wuu idin yaqaan. Inakum, idinkuna, caa'iduuna, kuwii laabanaya ayaa tihiin. Bimacnaa amaba in loola jeedo inakum caa'iduuna ay mabcuuthuun, innagaad noo soo laaban doontaan, cadaabkana waa idinka faydaynaa, laakiin bacthi baa dambeeya, bacthigaana xisaab kale ka dambeeyo, yani macnaha aayaddu ay muujinayso. Ilahay marka wuxuu leey: yowma nabtashu albatshata alkubraa. Haddaba mufasiriintu waxay leeyihiin yowmadaa maxaa kordhigay? Haddii la yidhaahdo nantaqim, waxaanu idinka aarsanaynaa, yowma nabtashu albatshata alkubraa haddii la yidhaahdo, bacd annuxaad baa diiday oo waxay leeyihiin yani bimacnaa maa bacda ina ma fasiri wixii ka horreeyey. Haddii la yidhahdo caamilkan waa muntaqimuunna, way sii fogta oo maa bacda ina wixii ka horreeyey kuma camal falayo, idan caa'iduuna laguma tacallujin karo. Haddaba qaar marka waxay leeyihin, waxaan leenahay marka wadakirhum, haddaba dadkii waani, yowma nabtishu lbatsha, yowma maalin dadkii kuwaani, nabtishu, aanu qabanayno, albatshata, qabashadii, alkubraa ay weynayd. Inna inagu muntaqimuuna, kuwii aarsanaya ayaanu nahay, kuwii aarsanaya ayaanu nahay maalinka ah sida aan u qabanno. Macnahaas marka dakirhumna waa la dhihi karaa, wadkur waa la dhihi karaa, ama antaqimu minhum, waan ka aarsanayaa. Adigu waxaa la timaadaa ficil kordhigaya yowmadaa kordhigaya, si markaa waxaan hadda ay tilmaameen bacdu nuxaati markaa looga badbaado. Haddaba jumladu marka waxay leeyihin culummadu, aayaddu waxay isugu xiran tahay: wartaqib yowma ta'ti alsamaau bidukhaanin mubiin, wartaqib yowma nabtishu albatshata alkubra, yowma nabtishu albatshata alkubra, maalinkaana la sug, maalinka aanu qaban doono albatsha. Ina batsha rabbika lashadiid. Qofka awooddiisa marka la muujinayo ayaa waxaa la adeegsadaa batsh. Ilahay ciqaabkiisa markuu ka hadlaya batsh, maxaa yeele badanaa waxaa la adeegsadaa gacanta, walilahi almathal aclaa. Idan albatsha alkubra. Walaqad fatannaa, marka albatsha alkubra intaynaan dhaafin matii qiyaamaha, Ibnu Sacuud male wuxuu leeyahay yowma Badrin baa Ilahi subxana wa tacala darsi u laqinay, maalinkii Badar ayaa Ilahi subxana wa tacala darsi u laqinay. Qaar waxay leeyihin may qiyaama saaca bay dhici doontaa intuu marka waa suurtagal. Luqada carabiga marka anniqma waa alcuquuba, farqi baa u dhexeeya. Cuquubadu qofku maruu macsi u geysto cuquuba ku dhacda. Niqmada laakiin qofku isagoon macsi ku dhicin bay noqon kartaa. Marka labada farqi baa u dhexeeya. Niqmaduna waxay opposite ku tahay, ay ka soo horjeedaan nicma, nicma, niqma, saasay isaga soo horjeedaan. Walaqad fatanna, wallaahi waxaanu fitnaynay, qablahum, iyaga hortood, qowma Fircawna, Fircawn qoomkiisa. Wa jaa'ahum, maxaa u yimid? Rasuulun baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun wanaagsan, akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, Ilahay agtiisa kariim ku ah. Anlaa tacluu calay, ama an adduu, wardadow guta, Ama ii dhiiba, ilaya aniga, cibaadallahi, addoommada Ilaahay ii daaya, ii dhiiba, isagoo leh an adduu bian adduu baa lala diray ayuu la yimid dheh. Adduu an adduu bian adduu buu la yimid. Ii dhiiba ilaya aniga cibaadallahi, addoommada Alle ii dhiiba. Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idiinahay, rasuulkaasoo amiinun la aaminay. Wa anlaa tacluu, war ha kor ahaanina, cala Allahi, Ilahay iska sarraysiinina. Innii aniguna aatiikum, waxaan idinla imanayaa, bisultaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin cad. Haddaba intaynan saa usii fogaan halkan, marka waxaa la tilmaamay an adduu ilaya cibaad Allah. Waxaa la diray iyaga hortood baa la imtixaanay qowmi Fircawn, waa tii Nabiyullaahi Muuse loo diray. Wajaahu rasuulun kariimunka la tilmaamaynayo Nabiyullaahi Muuse wey calayhi salaam, isagaa la diray. An adduu ilaya cibaad Allah. Kelimad adduu laba macno yeelan kartaa, kelimata cibaad Allahina laba icraab bay yeelan kartaa. Labadaa waxaa ugu wacan laba macnay u laabanayaan, oo ah maalan haddii Nebiyullaahi Muuse markuu yimid, saad ogtihiin, niman reer Bani Israiil baa madaxa lagaga taagnaa, waa la addoomaysan jiray nimankii Qibtiyiinta ku dheganaa oo Fircawn uu ka soo jeeday. Haddaba Nebiyullahi Muuse markuu yimid wuxuu rabaa inuu reer Bani Israiil u xoreeyo. Marka iyagoo la hadlaya Qibtiyiinta wuxuu leeyahay, wallahi wuxuu leeyahay an adduu, war ii dhiiba, ilaya aniga, cibaadallah, addoommada Ilaahay, kuwana madaxa kaga dheganti kaga taagantihiin, war ii xoreeya, ii daaya aan Ilaahay ku xere. Macnahaas waa macno. Ama an adduu, guta dadow, ilaya aniga ii guta wixii Ilaahay idinku waajibiyey oo ah inaad risaaladii aad dhegaysataan, cibaadallah, yaa cibaadallah, addoommada Allow. Idan marka cibaadallahi marka hore mafcuul bay noqotay kordhiga, mar labaadna waxay noqotay munaada bay noqotay. Labada xaaladood marka farqi baa u dhexeeya, waxayna ku xiran tahay hadba cidda uu la hadlayo. Haddii uu la hadlayo nimanka reer Bani Israiil, war Ilaahay ateeca oo ii hoggaansama, cibaadallah, yaa cibaadallah, ama Qibtiyiintaba ku dheh, ama inuu la hadlayo nimanka Qibtiyiinta uu leeyahay war nimankan ii daaya xoreeya, oo Ilaahayna uuna dhihi doono aayad in yar kadib waxaanu badbaadeen reer Bani Israa'iil, walaqad najaynaa bani Israa'iila min alcadaabi almuhiin min fircawna inahu kana caaliyan min uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacala min almusrifiin. In yar kadib ay noo iman doontaa. Inii lakum rasuulun amiinun baana rasuul la aamino. Waanlaa tacluu cala Allah, Ilaahina ha iska sarraysiinina. Inii anigu lakum waxaan idiinahay, ama inii anigu aatiikum waxaan idinla imanayaa bisultaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin cad. Haddaba meeshan marka waanlaa tacluu waa tarafuc, qofka markuu xoogaa kibir uu galo uu dadka iska sarraysiinayo. Luqada Carabigana farqi baa u dhexeeya kelimat altacdiim iyo alistikbaar. Tacdiimku qofka markii uu meesha gaarsiisan yahay, isagoo meeshii gaarsiisan, waa boqor, waa nin mustawa sare leh, tacdiim baa lagu magacaabaa. Istikbaarkuna waa qof tamartu aanay gaarsiin karin meesha, levelkaa ma gaarsiisna, isagoo ka hooseeya levelka isagoo isku tirinayo ayuu isqaadqaadaya, kaa istikbaar baa lagu magaca. Labada kelmadood farqi baa u dhexeeya. Haddaba ta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina yidhi waanlaa tacluu calaya inii aatiikum bisultaani, waanlaa tacluu cala Allahi inii aatiikum bisultaanin mubiin, buu hadalka sii wada wuxuu yidhi wa inii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii aniga Rabbigay iyo wa rabbikum Rabbigiin an tarjumuun, inaad i rajmisaan oo dhagax igu dishaan. Halkaa marka waxaa ka muuqata inay u hanjabeen oo yidhahdeen ma hadda wax noo sheegaysa, ma haddaadna wacdiyeysa, cidkaa dhegaysanaysa markaa malaha. Si markaa waa tan Nabiyullaahi Muuse isagoo baqaya waa tanuu yimid uu yidhi waqataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun, hadda ka hor naf baan ka dilay, waxaan ka baqaya inay dilaan. Waa tan Allah subxaana wa tacala falaa yasiluuna ilaykuma biaayaatina antuma waman ittabacakum alghaalibuun, inay far idin saaraan lagama yaabo eh, dhaqaaqa idinka adkaanaya. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu yidhi wain lam tu'minuu lii, wain lam tu'minuu haddaydaan rumayn, lii aniga aydan ii rumayn aniga lahaantayda, ama lii liajli aniga dartay, ama lii bi aniga aydan i rumayn, factaziluun iga fogaada. Kuma rumaynayn haddaad tidhaahdeen ina kala daayo oo socdo idhaafa waddadeeda ii dahay, khalluunii sabiilii. Fadacaa rabbah, rabbigii buu baryay Nabiyullaahi Muuse, ana haaulaa'i bianna haaulaa'i kuwaas rabbow qowmun dad weeye mujrimuuna dembiilayaal ah. Ilaahw dadkaasoo dad mujrimiino adiga kaa furtay oo Ilaahay rabbiba ka furtay, rabbi ii gargaar. Waa tii Nabiyullaahi Muuse ducadiisu ay sidaa ahayd. Walidaalika nebi walbaba markii uu Qayladhaanta ula yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacala u gacmo rito, sabab markiiba waa isfuraysaa. Fadacaa rabbahu, Nebi Nuux fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir fafataxnaa calayhi abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir. Waa tanuu leeyahy rabb alcaalamiin. Markii buu yidhi yaa Allah, maqluub nin laga adkaaday baana, fantasir, rabbow ii hiil. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala biyo shubmay, waa tii samada laga soo daayay. Nabiyullaahi Muuse gacmuhu ritay, Ilahay markii buu la hadlay, waa loo qorsheeyey. Marka fa asri waxaa la yidhi la guuree bicibaadii addoommadayda leylan habeen, inakum idinku muttabacuuna kuwii la raacaya ayaa tihiin, laakiin saa laidinkuma dayn doono, ogaada, waa laidinsoo daba dhigan doona, waa laidin baacsan doonaa, cadowgu saa idinkuma dayn doono, laakiin dhaqaaqa. Haddaba laba qiraa jirta, fasri oo qiradii ahluxijaaska ahayd iyo faasri, yani ahluxijaaska Ibn Kathiirna waa aqriyay fasri iyo faasri. Qirada qolyaha aqriyay fasri oo wasliga aqriyey hamsada aanan lahayn min sara wey, qolada asri aqriyana qaciga wey, iyaduna markaa labadaba waa noo soo mareen inagoo marka faahfaahinayna meesheedu iyo marka la joogo. Haddaba socaa la yidhi watruk kana tag albaxra baddii rahwan xaalay tahay midii iyadoo kala baxsan, inahum iyagu jundun ciidan weeye, ciidankaasoo muqraquuna la maashoodinaya, baddaa la raacin doonaaye, idinku sida badda sidii ugaga dhaqaaqa. Haddaba hunaa rahwantaa la tilmaamay intaan la gaarin, leesh Allah subxaana wa tacaala uu yidhi waqtiga dhaqaaqa? Maxaa yeele habeenka waa sitri Ilaahi, sitrullahi jala wacalaa, Ilaahi subxaana wa tacaala sitriga ayaa Ilaahay keenay. Saa darteed waxay leeyihiin mufasiriintu, waxay dhaheen wuxuu sidaa u sameeyey amarkaa loo siiyey baqdin baa jirtay. Laba shayna waa laga baqayay, ama cadow baa laga baqayay, habeenkayda asturay baa la yidhi, ama waxaa laga baqayay marka dadka ay socdaan oo musaafiriin ay yihiin, xoolihii lagu iyo gaadiidkii lagu safrayey, faras hadduu yahay iyo hadduu rati yahay iyo wax alla wixii lagu safri lahaa bay u baqayeen. Labada marka waa suurtagal, waana waqtiga ugu fiican qofka inuu safro, dhulkana badanaa lasoo laalaabo say tilmaamaan. Watruk ilbaxra baddana ka tag rahwan. Kelimata rahw Ibn Cabaas wuxuu leeyahay ariiqan iyadoo wadda ah, iyo Arabiic wuxuu leeyahay sahlan iyadoo meel la maro ah, Cikrima wuxuu leeyahay yabisan iyadoo qallayl ah. Waxaanu ka daliishanayaa fadrib lahum ha ariiqan fi lbaxri yabasa. Haddaba qoladii yidhi ariiqan halkaasay ka qaateen, qoladii yidhi yabisanna yidhi yabasan haddii qoladiina meeshaasay ka qaateen. Marka yabas waxay ku magacaabaan rahwan waa muftaraq, halka laba wado ay ku kala baxdo wey, amaba in la yidhahdo munfarajan ama munfarijan, badyo saa u kala baxsan. Saa darteed hebel markuu labada lugood saa u kala qaado rahwan waa luqada carabiga lagu magaca rahaa bayna rijlayhi, labadiis lugood buu kala qaaday, yarhu rahwan luqa ahaan waa sida, iyadoo marka waa suurtagal. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen kelimata rahw almakaan almurtafic, meel iyadoo sarraysana waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo rahwigaba ah baddaba lagama hadlay ee watruk ilbaxra ka tag rahwan xaalay tahay maahane, watruk ilbaxra badda ka tag rahwan Nebi Muuse u laabanaysaa adigoo sida ah. Oo kelimata rahw waxaa loola jeedaa bay dheheen xasilooni, qofku markuu degan yahay. Nebi Muuse adoo xasilan oo tartiib u socdana baddii gudub. Marka rahwan laba meel baan u celinay, watruk ilbaxra baddiin baan u celinay iyadoo saa u kala baxsan. May ee waxaan u celinay Nabiyullahi Muuse watruk ilbaxra baddana dhaaf rahwan adoo xasilan, walwal iyo waxba adoo aadan dareemayn. Taana iyadana marka waa lagu magacaabay. Intuna luqada carabiga marka way kusoo aroortay Qur-aanka. Marka waxaa cajaa'ib leh markii la raba in episode laga gudbo mid kale loo gudbo, badanaa Qur-aanka waxaa caqliga loo sii daayaa dhammaystirka. Nebi baa Ilaahay baryey, kadib waa loo qorsheeyey, waxaa la yidhi badda sidaa u dhaaf, qolada kaa dambaysan jundun muqraquun. Ilaahay subxana wa tacala markan meesha noguma sheegin markiiba cirka saasuu noqday ciidankii, intaa ma sheegin, laakiin wax markiiba loo dhaafay dadkii oo li'day oo baaba'ay oo badda la raaciyey oo Ilaahay u halaagay. Dhowr meelna waa lanagu soo yidhi fakana kullu firqin kaatawti alcadiim waazlafnaa thama alaakhariin, kadibna Muusa iyo waman macahu ajmaciin waatuna Qur-aankana soo yidhi. Hadda uma baahna marka in la soo celiyo, markiiba waxaa lanoo la naqliyey xagga iyo episode cusub oo ah wixii meesha ka xasilay markii iyagu ay baaba'een. Maxaa meesha ka yimid? Kam badanaa oo badanaa, kam imis badana tarakuu inta ay ka tageen oo min jannaatin beero ah iyo wa cuyuunin ilal ah iyo wa zuruucin dalagyo ah iyo wa maqaamin meel lagu nagaado ah, maqaamkaasoo kariimin wanaagsan, wa nacmatin nacmo badana.
Nacmadaasoo kaanuu ay ahaadeen fiiha nacmada dhexdeeda faakihiina kuwii ku faakihaysta. Kadalika alamru kadalika wey. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay haa nicmada iyada qowman dad baanu dhaxal siinay aakhariina oo kale. Qur-aanka markii uu soo ururiyey markiiba, yani bimacnaa halkaa waxaa la tilmaamay inay ka tageen jannaatu cuyuun. Ninkii lahaa alaysa lii mulku misr وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أما أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. Ninkii lahaa ayaa waxaa la yidhi wixii o dhan waa lala tegey. Ilahay marka wuxuu tilmaamay waxa ay gadaal ama ay ka tageen adduunyada ugaga tageen inay beeraha ahaayeen, ilaha burqanaya ah, dalagyadaa baxaya ah, iyo maqaam kariim. Maqaamka luqada carabiga maqaam iyo muqaam, aqaama yuqiimu muqaam, qaama yaquumu maqaam. Markii uu tacadi yahana muqaam buu ku yimaadaa, labada qirana waa la aqriyey. Markii aanu tacadi lahaynna aqaama yaqiimu ama qaama yaquumu maqaam buu ku yimaadaa. Marka maqaam waa maqaamkii ay taagnaayeen, staraskoodii oo aad aad u sarreeyey baa Allah subxaana wa tacaala tilmaamaya. Haddana qur-aanka wuxuu yidhi waa nicma wa nacma. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka annacma iyo annicma? Culimmada waxay leeyihiin luqawiyiinta, haddii nuunta la hoos dhigo waa milkiga wax u laabanayo, haddii nuunta la kor dhigo nacma la yidhaahdana waa wixii jirka iyo diinta u noqonaya. Qaar waxay leeyihiin haddii la kasriya nicmo la yidhaahdana waa midno ilaahay iyo fadligii ilaahay, haddii nacmo la yidhahdana waa tanciim, qofka cayshkiisa iyo noloshiisa markii ilaahay barwaaqo u dhexgeliyo. Furuuqda luqawiga ayaa qoraya saaxib alisax buu qoray. Intuu waxay ahaataba ama ha ka tageen beerihii ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo raqadkii nolol maalmeedkii ilaahay uu siiyey iyo quruxdii bahjadii dhulka ay deganeen, waxay ahaataba ilahay wuxuu leeyahay kadalik. Kadalika marka waa mubtada ama waa khabar mubtadiisu xadfan yahay. Alamru amarku kadalika sidaa wey. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay haa oo jannaadkaas wax alla wixii meesha lagu soo sheegay qowman dad baanu dhaxal siinay aakhariin oo kale. Reer bani Israiil baa ilahay gacanta u geliyey dhulka Masar oo dhan, gacanta ilahay subxana wa tacaala u geliyey. Waa dadkii shalay hadda ogow la addoomaysan jiray. Waawrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alard wamagharibaha alatii baarakna fiiha وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وتن إلهي نقصر في سورة الأعراف. Dad shalay madaxa loogaga taagnaa oo ahaa dad slaves oo la addoomaysto, wax kasta lagu sameeyo, kuwii baa Ilaahay subxana wa tacala dhulka gacanta u geliyey. Ballantii Ilaahay ahaydna waanu idin dhaxal siinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala uu keeno. Waa Taaha, waa tan qur-aanka uu tilmaamayo yastadcifu taa'ifatan, uu addoomaysan jiray. Ilahay subxana wa tacala waa tan maanta uu badbaadiyey qowman aakhariin. Ilahay marka wuxuu leeyahay famaa bakat, ma ayan ooyin, calayhim iyagii assamaau cirki uma ooyin, waalardu ardadiina umayan ooyin, wamaa kaanuu mana ayan ahaanin mundariina kuwii loo kortoo la sugo. Cadaabku markuu imanayay cid jaanis siisoo tiri qolyahan ilaa ay ka tooba keenayaan bal mar kale ha loo miisa jaaniska, cid tiri markaa ma laha. Haddaba waxay leeyihiin culimmada famaa bakat calayhim alsamaa waalard, hal ooyintan meesha lagu sheegay ma ooyin xaqiiqiba oo samadu ma ooyeysaa sida bini aadamka u ooyo, ardadu ma ooyeysaa sida bini aadamka u ooyo, mase waa shay idiomatic figuratively la adeegsaday oo la rabo in la muujiyo qofka kan in wax kasta oo Ilaahay abuuray oo isugu jira dad iyo dugaag iyo jamaad iyo wax alla wixii Ilaahay abuuray intaba inay u damqadeen miyaa la tilmaamaya? Intuba culimmadu way tilmaameen. Walidaalika waxay dhaheen luqada carabiga aad baa loo isticmaalaa haddii qof nin sayida dadku ay ka dambeeyaan hogaamiye ahaa oo dadku aad ugu dabafayshanayn markuu dhinto ay waxay dhihi jireen bakat lahu samaa walard, hebel cir iyo dhul baa u ooyey. Yani bimacnaa musiibada ka timid ninkaa geeridiisa meelayaan gaarin markaa ma laha, Allaha ka dhiga xataa dabaylaha iyo barqi meel walbaba. Saa darteed waxau leeyahay ninka gabyaaga alriixu tabkii shajwahu waalbarqu yalmacu fii ghamaamihi, yacni dabayshii baa u ooyeysa, waa tanuu leeyahay. Haddana nina waa uu ku gabiyey washamsu taalicatun laysat bikaasifa tabkii calayka nujuuma alleyli waalqamar, iyadoo luqada carabiga kusoo arortay. Ayaa shajara alkhaabuuri maa laka muuriqan kaannaka lam tajzac cala bni tariifin. Ninba wuxuu la geed buu la hadlaya, Maxaad hebel ugu markaa ugu nixi weyday buu leeyahay. Idan macnaha marka waa la tilmaamay, waa mid. Tafsiir kale wuxuu leeyahay maya, dadka cidda ooyeysaa waa makhluuqaadka Ilaahay uu dhex dhigay samada dhexdeeda ku nool, ardada ku nool. Oo markaan fasirayna waxaan leenahay taqdiir baa ku jira, famaa bakat mayan ooyin calayhim iyagii assamaa ay ahlu samaa, makhluuqaadka samada deganoo malaa'ig iyo wax walbaba leh, iyo walard wa ahlu lard. Waxayna ka dhigan tahay ka qowlihi jala wacala was'al alqarya, tuulada weydii, ma tuula lala hadla, ay ahli alqarya, dadka deegaanka degan wey. Iyadana markaa waa la tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay haddana tafsiir kale uu tilmaamayo in ay culimmadu ay dhaheen qofka haddii uu dhinto waxaa runtii u ooyaya meel alle meelihii uu cibaadada ku qaban jiray, halkaa ku sujuudi jirtay, halkaad Ilaahay ku baryi jirtay, meeshaa sadaqada ku bixin jirtay, meeshii leylka aad ku tukan jirtay, meeshii qur-aanka aad ku akhrisan jirtay, intaba. Marka haddaba meesha marka waxaa jira dhulka garanay, qofka dhulka wuu degan yahay, bini aadam baanu nahay, dhulka waan garan, xaggaasaan ku sujuuday, xaggaasaan ku rukuucay, in meeshii aan ku sujuuday oo ku rukuucay inay meeshaas iyo oyda waa la gartay. Laakiin samada halkay ka soo gashay? Marka waxay leeyihin masaacid baa jirta, yarfacu waatan walcamalu saalixu yarfacu, waatan Ilaah yidhi camalka saalixa meeluu fuula ayaa jira. Marka qof walbaba innaga naga midi meeluu camalkana ku guto, camalkiisana laga saaro, samada la gaarsiiyo ayuu leeyahay. Haddaba masaacidii samadana way ooyeysaa, dhulkii camalka lagu qabanayn markaa iyadoon ooyin baa ka imanaysa. Macnahana waa la tilmaamay. Walidaalika markii Abu Yaxya uu yidhi waxaan aayaddan baan la yaaba buu yidhi macnaheeda, markaas atacjab ma lilardi laa tabkii calaa cabdin yacmuruha birukuuc wasujuud, oo dhulku muxuu ugu ooyi waayey qof bini aadama, addoon Allah oo habeen iyo maalima sujuudu rukuuc la soo taagan. Wamaa lissamaa'i laa tabkii calaa cabdin kaana litasbiixi wa takbiirihi fiiha dawiy ka dawiy naxl, sidayin ardo samada ugu ooyeen addoon tasbiixdiisa markuu subxaana Allahi uu leeyahay, markuu Allahu akbar uu leeyahay, uu ka soo baxaya sida maalan guuxa shinnadu ay samayso, way ooyeysaa buu leeyahay. Macnahan waa macno kale meeshaa leh. Waxaa kaloo iyadan lagu tilmaamay, culimmadu ay tilmaameen ay leeyihiin dabcan nooc walbaba soo lama dhaho markii Nabiga sal Alla alay wasalam mimbarkiisii baa ololay, mimbarkii sida halo ay u ololaan oo kale soo lama tilmaamin. Iyadana samadan waxay leedahay hab gaara ay u oyday. Walidaalika bacd almufasiriin waxay leeyihiin in ooyinta samada waa xumratu atraafiha, adraafteeda iyo dacladeeda ayaa markiiba casaanaya, guduud noqonay. Taana marka Cali bn Abi Taalibna waa laga soo xigtay. Waxayna tilmaamayaan dabcan halkaa marka nimanka shiicada aad bay ugaga faa'iidaysteen Cali Xuseen iyo howlo kale marka la galeen. Waxay ahaataba arrintaas waxay muujinaysaa famaa bakat calayhim asamaau, cid markaa u baroor diiqday ama u damqatay maayan jirin. Waa dad markaa meesha tago taariikhdan markaa ka tirtirmay. Ilahay marka wuxuu le walaqad najaynaa, walaqad wallaahi najaynaa, waxaanu badbaadinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaanu badbaadinay, min alcadaabi, cadaabkii baanu ka badbaadinay, almuhiini ee isagu liidista badnaa, cadaab dadka liidaya ee dullaysanaya ka bedelo, min Fircawn aanu ka badbaadinay Fircawn. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan midkii sarreeya oo isaga isla sarreeya, oo min almusrifiina kuwa xadgudbay ka mida. Yacni qoladaabuu ku jiray nin caaliya oo musrifa uu suu doona ka yeelo baa Ilahi subxana wa tacala ka badbaadiyey. Oo hadda u bixi mayno marka sidii loo badbaadiyey, ayada fara badan baanu kusoo aragnay. Walaqad wallaahi ikhtarnaa, waanu doorannay, hum oo reer Bani Israa'iila, calaa cilmin, ay calaa cilmin mina bihim likatrati alambiyaa, ogaal inagoo u hayna, ka war hayna in Ilaahi subxana wa tacala ambiye fara badan uu dhex dhigay ayaanu doorannay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayanu ka doorannay. Halkan dabcan waa meesha guruurka runtii ku riday nimanka Jewishka ah, the chosen nation, shacbullahi almukhtaarta ay daldalayaan, welina ay isku arkaan inay dadka kale aad iyo aad uga sarreeyaan. Ilahi subxana wa tacala wuu doortay calaa caalami zamaanihim, waa laga doortay oo Ilahay wuu doortay ambiyadii ugu badnayd oo Ilahay soo saaray reer Bani Israiil bay ka soo baxday. Laakiin maadaama ay garashan waayeen nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala oo baaxaddaa leh, ay Ilaahay u mahadnaqi waayeen, Ilahay subxaana wa tacala waa tan uu kala laabtay ummaddan. Waa la yidhi kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Waa haddii markaa laynaga helay khayriyadii iyada ahayd oo Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, min alaayaati, aayadaha xaggooda, calaamooyinka xaggooda, maa baanu siinay, maagaasoo fiihi uu dhex ahaaday balaa-un, imtixaan, imtixaankaasoo mubiinun weyn.
Aayaadkan la tilmaamayo waa mucjizaadkii Nebiyullaahi Muuse la siiyo sagaalka ahaa. Qataada markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: kow, in jaaahum min Fircawn, in Ilahay Fircawn uu ka badbaadiyey waa calaamad. Labo, wa falaqu lbaxri lahum, baddoo loo kala dhambalana iyadana waa calaamad. Saddex, wa tadliilu alghamaami calayhim, daruurtii oo haraysana iyadana waa calaamad. Afar, wa inzaalu lmanni waasalwa, malabcirkii iyo shimbirihii solnaa oo soo degayna waa calaamad kale. Idan hadalkaa marka Ilahay marka wuxuu leeyahay calaamadaha baanu idinla nimid. Idan culimadu marka waxay leeyihiin haddii sidaa la yidhaahdo Fircoona laydinka badbaadiyey, baddii baa laydin dhambalay, Ilaahay daruur buu idinku hareeyey, malabcir iyo shimbiro la solana samada laydinkaga soo dejiyey, hadalka wuxuu u dhacayaa marka reer Bani Israiil keliya lala hadlaya. Ama in la yidhaahdo aayadaha la tilmaamaya waa ushii, waa gacantii Nabiyullaahi Muuse. Halkaa marka la yidhaahdana aayaduhu waxay u dhacayaan qowmi Fircawn, ilan usha iyo gacanta waxay leeyihin qowmi Fircawn. Badbaadinta iyo badda la kala dhambalana waxaa la siiyey reer Bani Israiil baa lagu talagalay. Haddii la yidhaahdo Ilaahay shar buu idinka badbaadiyey oo khayr buu Ilaahay subxaana wa tacaala idin waafajiyana, labada qolaba waa lala hadlaya. Ilaahay khayr buu idin waafajiyey, Nebi Muuse laidin soo diray. Ha, labada qola marka waa lala hadlaya. Marka aayadaha waan kala saarayna, haddii loola jeedo badbaadadii laga badbaadiyey ama haddii lala hadlay reer Bani Israiil keligood, iyaga keligood haddii lala hadlayo waa Fircawn laga badbaadiyey, baddoo loo dhambalay, daruurtii haraysay, almanna wasalwa. Haddii lala hadlayo Fircawn keliyana waa ushii iyo gacantii. Haddii labada qole lala hadlayana waa badbaadada Ilahay sharti uu ka badbaadiyay, khayrkan markaa uu tusay macnaha wey. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi balaa. Baluhu dhowr macnay culimmadu ku tilmaameen, afar wej baa lagu sheegay. Wejka koowaad in loola jeeda nicmo muuqata, waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanan faablaahuma khayra albalaa'i aladii yablu, watuu gabyaa buu leeyahay Zuhayr. Labo, balaha in loola jeeda cadaab daran. Saddex, balaha in loola jeeda imtixaan la imtixaanayo dadka si muuminka iyo kaafirka loo kala saaro. Intaas waa la tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay baluhu inuu yahay dadka qaarna waxaa lagu imtixaanaa nicmada, qaarna waxaa lagu imtixaanaa abaarta iyo dhibta ayaa lagu imtixaanaa. Ilahay subxana wa taala wanabaluukum bishari waalkhayri fitna, waa tan Qur-aanka marka uu leeyahay. Marka maa fiihi balaa'u mubiina intaa baa lagu fasiray. Ina haaulaa'i kuwaa layaquuluuna waxa ay leeyihiin in hiya maa hiya ma ahaanin ilaa mawtatuna dhimashadeenna mooyaane, aluula ee horreysay, aluula ee horreysay, wamaa naxnu inaguna manihin bimunshariina kuwii lasoo saaray. Fa'tuu bal la kaalaya haddaad run sheegaysaan, biaabaa'inaa aabbayaashaan la kaalaya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegay. Waxay leeyihiin dhimasho waa tii hore, tii hore wey, dib dambe uma soo laabanayo. Daliil ma u baahan tihiin ama maalan ma waxaa u baahan tihiin inaad noo sugtaan sooma? Haddaba dadkii dhintay ee aabayowgeyn ahaa ka soo jeednay iyaga bal kuwaa keena. Hadalka waxaa laga soo xigtay baa layidhi Abu Jahl uu yidhi nin waxaa jiray lagu magacaabo Qusay ibnu Kalaab Alkilaab oo nin aad iyo aad u run badan ahaa. Ninkaasaan waraysanay, interview aan ka qaadnay, soo celiyey haddii run sheegayo. Yani hadalkaa waxaa yidhi Abu Jahl baa yidhi. Allah marka wuxuu leeyahay ahum khayrun, ahum khayrun, ahumma iyagaa khayrun wanaagsan am qowmu Tubbacin, ninkii Tubbac la dhihi jiray qowmkiisi miyaa wanaagsan, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday, ahlaknaahum waanu halaagnay, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina kuwii dembiilayaala bay ahaayeen. Haddaba ahum khayrun, ahum Quraysh bay u laabanaysa, miyaga wanaagsan mise qowma Tubbac? Man hada Tubbac? Marka culimmadu waxay leeyihiin Tubbac nin keliya loolama jeedo, waa boqoradii soo maray Yeman. Waxay ku magacaabi jireen boqor walba oo yimaadaa lagu magacaabi jiray Tubbac. Haddaba maadaama dhowr boqor ay ahayn, marka la jamcinayo luqada Carabi waxaa leeyahay tabaabica. Sida muslimiinta ninka u taliyay khaliifa lagu magacaabo waqtigu doona ha joogo, Abubakar, Cumar, Cuthmaan. Sida ninkii ree ama Pershianka u taliyaayay uu u noqdo Kisra, Caesar. Ninkii u taliya waxaan ula jeedaa maaragtay Kisra, ninka u taliya Qaysarna ama Ruum u taliyana Qaysar, Caesar loogu magacaabo. Yani bimacnaa magacanu marka waa title meesha yaal. Sida aan usoo tilmaamay Fircawn oo kale maaha qof magacii keliya maaha, nin kasta ee maamulkaas soo maray ee Fircawn la dhihi jiray, Fircawnkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, khaliifihii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, ha tubacii koowaad, tubacii labaad, tubacii saddexaad. Marka ama qowmu Tubac marka leeyahay waa tabaabica, niman isaga wareega xukumka wey.
Waxayna tilmaamaan mu'arikhiintu, ay tilmaamaan macnaha Tubac waxaa lagu magacaabi karaa marka uu maamulayo Yemen, maxaa la jeedaa, meesha lagu magacaabo Saba iyo Yemen, intaas Ximyar, intaasoo dhan waan isku maamulo. Yani Alyemen, Ximyar, Saba, saddexdaa meel hadduusan gacanta ku hayn laguma magacaabi karo Tubac, laguma magacaabi karo. Halkaa marka macnaha marka wuu jiraa. Waxay tilmaamaan marka boqoradii soo maray nimanka waxaa ka mid Alxaarith Ibn Raish baa ka mida, oo ninka lagu magacaabo Ibn Hamaal di Shidda, Abraha Dulminaar baa ka mida, Camr Duladqaar baa ka mida, waxaa ka mida Aladcaar baan ula jeedaa, Shamar Ibni Mali baa ka mida. Intuu marka ay soo mareen macnaha marka macna la tilmaamay maya ee nin keliya la tilmaamaya. Inkasta oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey xadiid war la geliyey, xadiidka Ibn Lahiica sanadkiisa la geliyey iyo nin kale oo labadaba dacfi lagu sheegay, Camar bn Jaabir iyo labadaba dacfi baa lagu sheegay. Xadiidka marka wuxuu leeyahay: laa tasubuu Tubacan fainahu kana mu'minan. Ninka Tubac waxba ha ka sheegin, mu'min buu ahaa. Xadiidka marka waa la daciifiyey. Ninka marka waxaa la tilmaama waxay ahaataba ninka Tubac inuu mu'min uu ahaa, inuu wuxuu ahaa ninkii marada u keenay Kacbada, inuu markii uu rabay Almadiina markuu kusoo duulay inuu kharibo ayaa waxaa la yidhi meeshan waxaa usoo hijroon doona nin lagu magacaabo Axmed oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam halkaaba marka ku nabadgeliyey bay leeyihiin mu'arikhiinta qaarkood oo Alqurtubi soo noqlanayay. Kadibna abyaad tixgabayo meesha kaga tegey oo reer Maka ab isaga dhexli jireen. Waxaana ka mid hadalladiisa inuu yidhi: shahidtu calaa Axmedin, daruurada loo hoos dhigay, shahidtu calaa Axmedin anahu rasuulun min Allahi baari'i nasami, falow mudda cumrii ilaa cumrihi lakuntu wasiiran lahu wabna cammi. Waxaan markhaati ka ahay inuu rasuul yahay Nebi Maxamed, Allaha nafta abuuran inuu rasuul u yahay. Haddii cumrigayga Ilaahay u dheeraysiiyo, aan Ilaahay ihaleeshisiiyana, waxaan ballan qaaday ina garabkiisa aan istaagayo. Waxay isweydiiyeen haddaba Tubacaas ma nebi buu ahaa, ma melig buu ahaa? Intoo marka aqwaasha mufasiriinta markaa waa ay ku jirtaa. Caaisha waxaa laga soo xigtay lafdi ay leedahay Atabari uu soo aroorinayo: kaana rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa. Halkaana wuu ka soo jeeday. Marka waa la tilmaama. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: ma iyagaa khayr badan mise qowmu Tubac? Waaladiina min qablihim, yani waladiina min qablihim iyo kuwii markaa ka dambe. Marka aladiina min qablihim meesha taal mowdica rafcin baad ka dhigi kartaa oo ah ahum khayrun, miyaa iyaga maa khayr badan, am qowmu Tubacin iyo waladiina min qablihim, halkaasaa raacin kartaa. Haddaba waxaa kaloo iyadana dhihi kartaa marka markii xaaladda aad qaadatid oo aad meesha raacisid inaad dhahdid marka ahlaknaahum, qad ahlaknaahum xaalan halagna, marka waad dhihi kartaa, ama ahlaknaahum qowmun weeye, qowmkaasu ahlaknaahum aanu halaagnay. Waxaa kaloo iyadana suurtagala waladiina kuwii min qablihim jumladda bilaabo, khabarna kaga dhigta ahlaknaahum, iyadana marka waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal aladiina min qablihim inay ku jaran tahay wixii Tubac hoos dhigay, iyaduna marka waa suurtagal. Wamaa khalaqna asamaawaati, cirarka maynan abuurin, iyo waalarda dhulkii, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaaye, laacibiina inagoo ciyaarayna, inagoo ciyaarayna maynan abuurin. Maa khalaqnaahumaa, labadooda maynan abuurin, ilaa bilxaqi, ilaa khalqan multabisan bilxaqi baanu abuurnay, walaakina akharahum, laakiin badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Ina yowma alfasli, intaa marka laga soo baxay kadib Ilahay wuxuu leey: ina yowma alfasli, kala saarka maalintiisa, miiqaatuhum, madashooda weeye, ajmaciina xaalay dhan yihiin idaylkood, iyagoo dhanba waxaa madal u ah maalinka kala saarka la kala saarayo. Yowm alfasli waa waxay ka mid tahay asmaada qiyaamaha, yowm altaqaabun, yowm alqiyaama, lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum ha yowma alqiyaamati yafsilu ama yufsalu baynakum, sida ayaddu ahayd, wayowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun, ina yowma alfasli kaana miiqaatan, watan Qur-aanku yidhi. Intaasu ayado dhanba waxay ku soo aroortay waa maalinka wax walba la kala saarayo. Ina yowma alfasli, kala saarka maalintiisu, miiqaatuhum, madashooda weeye, ballantooda weeye, ajmaciina xaalay dhan yihiin idaylkood, maalinkaasaa la wada ballamiyey. Yowma maalin laa yugnii aanu deeqayn mowlan mid xigto ah can mowlan xigto kale shay-in waxba, walaa hum yunsaruuna, kuwii loo gargaaray aanay ahaanin. Maalin waxba ay isu tari doonin baa sugaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacd Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur, watan Allah subxaana wa tacala uu leeyahy. Mufasiriinta marka waxay dhaheen ama nuxaadda waxay leeyihiin yowmada waxay bedel ka tahay tii hore lasoo sheegay, bedel ka tahay oo hore loo soo sheegay. Almawla huna waa naasirkii. Ilaa man raxima Allah, Ciddii Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ilaa man raxima Allah. Waxay leeyihiin mantaas way godantahoo bedel bay ku godan tahay, waxaana laga bedelay mudmarka yunsaruuna ku jira. Aduu yidhi maalan laa yaquumu axadun ilaa fulaanun, hebel mooyaane, ama ibtiday ku godan tahay oo khabarku uu qarsoon yahay. Adoo yidhi maalan ilaa laakina man raxima allaahu, ama ilaa man raxima allaahu, ciddii Ilaahay u naxariisay, famakfuurun lahu, dembigiisa waa la dhaafay. Iyadan marka waa suurtagal. Amaba inaad tidhaahdid maalan badel waxaad kaga dhigi kartaa mawlihii, iyadoo marka waa suurtagal. Laa yugni ilaa man raxima Allah, macnahaas marka waa macno suurtagal. Istithnaha inqitaaci waad gelin kartaa, laakin man raxima allahu laa yanaaluhum maa yaxtaajuuna ilayhi ilaa man yugniihi min almakhluuqiin. Qolyahaasu kuma iman doonto dhib ama dhib kuma iman doono ay bini aadam ugu baahdaan. Intaba marka waad dhihi kartaa. Ilahay marka wuxuu yidhi innahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin alcasiizu, allihii haaliba weeye, alraxiimu ee naxariis badan. Ina shajarata azaquum, ina shajarata azaquum, geedda dhuun istaagga ah, tacaamu alahiimi, kii dembiilaha ahaa raashinkiisa weeye. Waxay dhahaan wax alla wixii qur-aanka Ilaahay ku qoran oo ashajara ah marka lagu istaagayo bilhaawa shajara, ilaa mowdican marka lasoo gaaro fi suurati addukhaan, ina shajarat baa leeda markaad istaagaysid meeshan mooyaan. Tacaamu alathiim marka la yidhi, alathiim waa qofka faajirka ah. Waxaa la tilmaamaa sida uu tilmaamay Abubakr Alambari ragga la midka ah, marna Abudarda, Abudar baa loo celiyey, Abudarda baa loo celiyaa, marna Ibn Mascuud. Waxay ahaataba nin buu qur-aan barayay. Kadib wuxuu yidhi ina shajarata azaquumi tacaamu alathiim, aayaddaa buu aqrisiinayay ninkii. Marka wuxuu kari waayay tacaamu alathiim, markaas tacaamu alyatiim, shajaratu zaquum tacaamu alyatiim wuu ku celiyaa, tacaamu alathiim, tacaamu alyatiim. Markii uu hagaajin waayay wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa tacaamu alfaajiri dheh, maadaama alathiim loola jeeda alfaajir. Marka tafsiir baa marka kelmadda aanu ka fahmnay, laakiin lama aadayn halkii Azamakhshari fi lkashaaf uu la aaday oo in ay suurtagal tahay kelmad u dhiganta haddii la helo in la bedeli karo, taa suurtagal ma fi lqur'aan alkariim. Laakiin hadalka Ibnu Sacuud waxaan ka qaadanaynaa alathiim in loola jeeda kan faajirka ah. Ilaahayna wuu noo soo tilmaamay ama waa laga hadlay fi qur-aanka horena, waa noo soo martay, waanana soo mari doontaa in shajaradaas ay tahay takhruju fi asli aljaxiim طلcuha kaanahu ru'uusu shayaaiin. Waa aayadahaasoo dhan wayna soo marin. Marka Ilahay marka wuxuu yidhaha tacaamu alathiim kalmuhli, gurfan oo kale weeye, kaasuu yaqlii karaya, fi lbutuuni, caloolaha dhexdooda, ka galyi alxamiimi, biyihii kul siday u karayaan oo kale. Saliidda marka la karkariyo waxa digsiga asalkiisa ku dhega iyo hoosta qacriga waxa ku dhega ee madmadowga ah ayaa gurfan lagu magacaabaa. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay noocaas shajaratu zaquumka kalmuhli, gurfanta oo kale ay la mid tahay, kaasuu yaqlii karkaraya, fi lbutuuni, caloosha dhexdoodna waa ku karaya, ka qalyi alxamiimi, biyaha kulo siday u karayaan oo kale. Yani bal adigu tasawuro qof bini aadam inta lasoo qabto oo saliid kulul ama biyo kulul inta calooshiisa lagu shubo haddana la karkarinayo oo aad mood voltageka meesha ugu sarreysa la gaarsiinayo. Ilah marka wuxuu yihi khuduuhu, waxaa la dhihi doonaa khuduuhu, qaada ninka kan, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, jaxiima bartankeeda u jiida. Intaad qabataan waxay la mid tahay khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه ليش إنه كان لا يؤمن بالله. آيادها واتنا أهيين. Marka khuduuhu qabta oo ninkan qabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, jaxiimi bartankeeda u jiida, ثuma subuu, kadibna ku shuba, fowqa ra'si, madaxiisa dushiisa waxaad ku shubtaan, min cadaabi alxamiimi, cadaabkii kululaa ku shuba. Yuqaalu lahu, markaaba waxaa loo leeyahay marka cadaabka dusha lala dul istaago, duq dhadhami, inaka adigu, anta adigu, alcasiizu, kii sharafta lahaa baatay, alkariimu, shanigiisu sarreeyey. Yani bimacnaa hadalkan waxay leeyihin marka nin waa tahakum meesha ugu sarreysa, waa jaasjaas. Maxaa yeelay Abu Jahl ayaa hadlay oo wuxuu yidhi markii Nebiga sal alla alay wasalam uu ku dul aqriyay aayaddii, Ilaahay baa wuxuu amray inaan kugu aqriyo aayaddan, ayuu wuxuu yidhi intuu hadlaba wuxuu yidhi maa fiiha acaz minii wala akram. Adduunyadan arkaysid ama naarta xitaa haddii la tago Cid aniga iga sharaf badan markaa ma laha. Waxaad ka hadlaysay howlaha aniguma socdaan. Kadib Allah subxaana wa tacaala, maadaama uu ninkan isku tilmaamay inuu yahay nin casiizo shariifa, ee waxaa la dhihi doonaa waa ninkii sharafta badnaayo adduunyadaad joogtay, aad baad u sharaf badnay soo ma, bal hawshan hadda dhadhami. Waa tahakumkii ay ku yidhaahdeen qowmu Shucayb lishucayb: innaka la anta alxaliimu alrashiid, nin dulqaad badan, caqli badan baa tahay. Marka wuxuu la jeeda cagsi. Haddaba Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu rabaa inuu yahay innaka anta alcasiizu alkariim, waxaa rabaa in la tilmaamo cagsi dalik. Casiizna ma tiida, wadiic baa tahay, mid dhulku dhega baa tahay. Kariimna ma tiida, mid sakhiif baa tahay. Meesha laga dhihi lahaa baa waxa innaka anta alcasiizu alkariim. Ina haada kanu maa iyo ladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi maaga tamtaruuna kuwii ka shakiya adduunyada marka la joogay, waxaad ka shakin jirteen wey waxa idin yimid. Qur-aanka muxuu cajaa'ib ku leeyahay? Qol walbaba waxaa la siinaya cadaaladeeda la siinaya. Markii laga soo baxa ahlunaarka, ahlu jannaha loo dhaqaaqaya. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii maqaamin, maqaam bay dhexaadeen, maqaamkaasoo amiinin, aamina. Maanta hadda ka soo hadal in yar ka hor maqaam iyo muqaam markuu thulaathi iyo rubaac yahay iyo macnaha uu faa'iideynayo. Fii jannaatin, jannaad bay dhex ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ilal dureersanaya, yalbasuuna, xaalay xiranayaan, min sundusin, xariirta teeda jilicsan, iyo wa istabraqin, xariirta teeda adag, mutaqaabiliina, xaalay isqaabilayaan. Kadalika, sidaas ayaanu amarkooda ka dhignay. Alamru kadalik, amarka waa sidaa. Wasawajnaahum, waxaanu ku lamaaninay, aan u guurinay, bixuurin, waxaan u guurinay dumar iyagu markaa xuurin cadcad oo ciinin, indho waaweyn buu Rabbilcaalamiin uu leeyahay. Yadcuuna, waxay u yeeranayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakiha dhammaanteed, taasoo iyagoo aaminiina, aaminiin dheh. Bikulli faakihatin bay u yeeranayaan, aaminiin, xaalay aaminiin yihiin. Yacni in qofku uu faakiha iyo wax walba intay hortaal haddana hareerihiisu xabada ay ka dhacayaanoo khowf iyo baqdinu ay jirto anytime la qaban kara macnaheeda maaha. Nicmadu waxay nicmo tahay qofkan uu dhadhansan karaa markii amni uu ku haysto. Amni haddaanu jirin, security aanu jirin, idan nicmadu macno ma samaynayso. Guri quruxsan iyo gaari quruxsan iyo macno ma samaynayan haddii qofki amni aanu haysan. Ilahay marka wuxuu laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, dhimashadii, ila almowtata aluulaa, dhimashadii horreysay mooyaan. Wawaqaahum, Ilaahay wuu badbaadiyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ayuu Ilahay subxana wa tacala ka badbaadiyey. Ila almowtata aluulaa, halkaa badbaadaa jirta, dhimashana kama dambayso ila almowtata aluulaa. Culamada marka waxay dhaheen istithnaha waa munqatico, laa yaduuquuna fiiha almowta ila, laakiin almowtata aluulaa soo maaha, fainahum qad daaquu, horey usoo dhadhamiyeen macnaha wey in tafsiirkaa la saaro. Ama ilaa bimacnaa bacd, laa yaduuquuna fiiha almowta, ma dhadhaminayaan, ila almowtata aluulaa bacda almowtati aluulaa, dhimashadii hore adduunyada ay kaga soo kaceen dhimasho ka dambaysa markaa malaha. Ama ilaa bimacnaa siwa oo laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa siwa almowta aluulaa, dhimashadii horreysa mooyaan wax ka dambeeya markaa malaha. Macnahaas intoo markaa waa la tilmaamay oo nusuustu ay tilmaantay. Wawaqaahum cadaaba aljaxiim, taasaa kasii daran, Ilahay jaxiime cadaabkeedu ka badbaadiyay. Fadlan ay facalnaa dalika ama facala rabuka dalika, rabbigaa taabuu sameeyey. Fadlun, fadlan dheh, ay tafadulan, dheeraadsiin oo Ilaahay uu dheeraad siinaya qolyaha, dheeraadsiintaasoo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaasu huwa kaas alfawzu, isagaa liibaantiiya, alcadiimu ee weyn. Liibaanta weyne laguu sheegay waa inuu qofka janno uu ku dambeeyo. Ka hadli mayna hadda xuurul cayn iyo waxa ay yihiin, maxaa yeele meelo kala duwan bay nagu soo martay. Kana hadli mayno dhimashada adduunya ee tan aakharo ee dadku ka badbaadayaan sida loo wasfinayo, intaasoo dhan waynu soo martay. Ilahay marka wuxuu leeyahay fainamaa yasarnaahu, yasarnaahu ay alqur'aana, qur-aankii waanu fududaynay, bilisaanika, luqadaadaanu ku fududaynay, lacallahum, bal inay yatadakaruuna, ay waantoobaan. Luqa carabi ah adiga aad ku hadashid, iyagii aad kula hadli kartid, aad ku fahmaysaan baa Ilahay ku fududeeyey. Yani bimacnaa rasuul walbana bilisaani qowmihi baa lagu soo diray. Ilahay marka wuu fududeeyey lacallahum yatadakkaruun. Walaqad yasarna alqur'aana lidikra fahal min mudakir tiwe. Fartaqib, haddaba koro oo dhowr oo sug, inahum iyaguba murtaqibuun, ay fartaqib maa wacadtuka min annasri calayhim, waxa aan kuu yaboohay oo ah inaan kuu hilin doono. Inahum muntadiruuna, iyagu way sugayaanoo laka almowta, inaad dhimatid bay kula sugayaan.
وإلى هنا وبالله التوفيق.
واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.